Dhalinyaro waxaa joogtaa Galmudug yaa ila soo hadleen. Markaas mid wuxuu yidhi, "Sheekh, kelimooyinka jumcada aad jeediso oo Soomaaliya arrimaheeda waaqic aad kaga hadasho, Galmudug maxaa uga hadli weyse?" Markaas waxaan ku idhi, "Maxaan dhahaa Galmudug aan kaga hadlay? Adaa saad haysi taqaan, laakiin waxaan kaa rabnaa doorashaa meesha ka socotee, waa la iskhilaafsan yahay, inaad kelimo dadkaasi ku wajahan inaad noo dhahdo." Shaqa adag ii diray, soo maaha? Homework adag ii diray. Waan ka soo jawaabay, laakiin waa inaan la hadlo. Marka naseexo waa inaan siiyo. Waxay tahay naseexadaas, Soomaalidu si ayay isu taageeraan. Sida isu taageeraan waxaa ka mid ah, markii qabiilka laga soo tago, gobol intii isku gobol ah, gobollada kale way isaga dhow yihiin oo way istaageeraan oo ciyaaraha iyo dhalinyarada way yaqaanaan. Soo markii gobollada la ciyaarayo ama koox sports ama degmooyin la ciyaarayo, haddii degmada aad degan tahay ay ciyaarta ku jirto, adoon shaqaba kulayn ciyaar xataa, yaa dadku waxay dhahayaan, "Degmadeennaa dheelaysee, waa in la taageero." Waxaan xustaa berigii oo dowladdii hore ay jirtay, waxaa la samayn jiray ciyaaraha gobollada. Ciyaaraha gobollada marka waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay xiiseeyaan. Anigu waxaan ku noolaa markaas degmada Baydhabo. Baydhabo waxaa lagu qaban jiray wareegga hore, wareegga dambena labada soo baxda ayaa Xamar imaan jirtay oo gobollada sa way kala qaybsanaan jireen. Marka Baydhabo waxaa isugu imaan jiray marka Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo, afartaas. Inta badan waxaa soo bixi jiray marka Kismaayo iyo Baydhabo, labadaasaa finalka isku soo hari jiray. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay kusoo kala bixi jireen. Final ka mida finaladii ayaa galab jimcaa loo ballansan yahay in oo la ciyaaro oo Kismaayo iyo Baydhabo ah. Wadaad masaajidka mu'adinka ah, hadduu dhintay, Allah naxariistee, yaa saan oo kale markaan khudbada tukanay yuu istaagay. Markaas wuxuu yidhi, "Maanta waad ogtihiin galabta finalkiyaa jira. Waxaa ciyaaraya gobolka Baay iyo Jubbada Hoose. Waxaa la rabaa marka gobolkeenna oo Baay eh faatixada horta u maraba ha guulaystee." Firi, waxbaan soo wadaa marka waa taageerad, ma ogtahay? Gobolka hala taageeruu leeyahay. Meesha aan u socdo marka waxay tahay Galmudug. Soo hadda ma ka hadlayno Soomaali. Markii la fiiriyo Galmudug, fursadda ay heleen cid heshay ma jirto. Nolosha siyaasiga ee Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Inay muhiim u yihiin waxaa ku tusaysa waa gobolka isku helay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Maxaa ka fakadayba haddii madaxweynihii ra'iisul wasaarihii la qaatay? Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ay qaadatay, labadii kale Galmudug ay qaadatay. Maxaa la rabay marka? Reer Galmudug inay dhahaan, "War Soomaalida kale hadday doonaan waxay naga sheegsheegeene, hadda innaga inoo toosan tahay oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihi isku haysanee, aynan mucaaradin, aan dhisno wixii aan samayn karno oo horumaran aan samayno." Reer baadiyaha waxaa la yidhahdaa markii oo roob uu da'aayo, roobku meesha ay reer baadiyuhu degan yihiin waa meel bannaan ah, buuraha iyo kayntana waa geedo iyo buuraha ku yaalla. Roobku markuu da'o, meesha ay xaafaddu ku taalla, guryuhu aqal Soomaaliya ku yaallaan, maadaama ay bannaan tahay, waxaa laga yaabaa inuusan aad roobka ugu di'in, oo subaxdii markuu waaga baryo ay kaynta aadaan buuraha iyo markay xoolaha kaxeeyaan, xalay roobkii da'ay meesha ay deganaayeenna wuu ku yar yahay, meesha ay tageenna oo buuraha iyo geedaha ahna wuu ku badan yahay. Juqraafiga markii la fiiriyo, sababta ay saas ku noqonayso waxay tahay buuraha iyo geeduhu waxay soo jiidaan roobka, way soo jiidaan. Meesha bannaanna roobka ma soo jiido. Saas daraaddeed markii deegaankii hadda laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa dhirtayaan la gurin. Haddii dhirta la guro, roobkiina wuu yaraanayaa, abaar ayaa meesha ka dhacaysa, daaqiina meesha ma ahe. Geedaha ha la daayo, geedaha yaan la gurin. Juqraafi wuxuu tiri marka meesha geedaha ay ku badan yihiinna roobku wuu soo jiidaaya, waxaa loo tagayaa geedaha hoostooda oo balli noqotay oo biyuhu ay yaallaan. Reer baadiyo markay arkeen marka meeshan inay biyuhu ku bateen, halkan ay ku yar yihiin, sababtay garan waayeen. Waxay u qaateen hal sabab ay soo saareen. Waxay dhaheen waxay saas ku dhacday, geeduhu markuu roobku da'aya habeenkii geeduhu ma hadlaan, shib ayay yihiin, buuruhuna ma hadlaan. Innagu wuxuu roobku inoogu yahay waa hadalka aan hadhadlayno ee guryaha dhexdooda aan ka dhex hadlayno. Roobku markuu soo daatay habeenku waxay leeyihiin, "Aamusa, aamusa, roobku duur ha noo maleeye eh, si fiican ha noogu dege." Marka hadda waxaan ka wadaa Galmudug waxay ahayd inay dhahaan, "Roobku aad haynoogu de'e, madaxweynihii baan haysanaa, ra'iisul wasaarihii baan haysanaaye, aamusa, aamusa," in la dhaho oo tartiib Dadka kalea la rabay inay mogta intay qayleen ay dhahaan, warsay ku dhici kartaa inay isku darsadaan, oo dadkii kalea iska aamusan. Dad kale waxay u aaminsan, mataqaanaa, waa koo suuqa Bakaaraas aan idin sheegnin oo xamaali oo wax culus wada yaa mid ku joogsaday, si xun ugu istaagay, wuu xanuunsaday. Marka saa intuu u fiiriyey wuxuu ku yidhi, war maxaa igu istaagay? Wuxuu arkay inuu qori uu garabka ku wato. Wuxuu yidhi, saaxiib, igu joogso, laakiin tartiib igu joogso. Marka dadkan kale waxay ogol yihiin in tartiib loogu joogsado, ogol yihiin xataa, laakiin reer Galmudug in lagu joogsado ma yeelaayaan. Hadday isku joogsadaan tartiib ma isugu joogsanayaan, si xoog la isugu joogsanayaan. Marka taladu maxay tahay? Walaalayaalow, ha isku joogsanina, si tartiiban ha isugu joogsanina, si adagna ha isugu joogsanine, heshiiya oo si tartiiba wixiina u kala qaata. Hadday dhibaato meesha ka dhacdo, cid ka faa'iidaysa ma jirto. Hal xigmad oo siiradan aan ku daro. Nabiga sal Allahu alay slam markuu Madiine u soo hijrooday ayaa waxaa dhacday Quraysh nimankii la dhihi jiraa warqad soo qoreen. Waxay yidhaahdeen, innahu qad balaqanaa annakum aawaytum saaxibanaa, waxaana soo gaartay inaad soo dhowayseen ninkii naga soo baxsaday oo Madiine uu joogo, oo aad garab istaagan tihiin ood soo dhowayseen oo difaacaysaan. Haddaba warqadda waxay ku soo hagaajiyeen Cabdulaahi bin Ubay ninkii la dhihi jiray oo Madiine joogay oo munaafiqiinta ra'iiska u ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen, inaad soo dhowayseen saaxiibkii annaga naga soo tegey waan ognahay, ama ninkaas iska soo bixiya oo Madiine ka soo erya, ama asaga iyo macala idinka dagaal aan idinku soo qaadaynaa. Idinku sida idin roon marka inaad iska soo bixisaan iyo inaan idinla wada dagaalno, idinku mid keena. Warkii ayaa nabiga sal ly slam soo gaaray. Wuu u yeeray Cabdulaahi bin Ubay, wuxuu ku yidhi, qofka waxaa la mogtahay qof walba fahamka uu fahmaayo ayaa lagula hadlaa. Aayado Qur'aan hadda haddii loo akhriyo iyo yacni Cabdulaahi bin Ubay ma fahmaayo. Meel kale uu ka tusi, wuxuu ku yidhi, haddii dagaal Madiine uu ka dhaco, waxaad ogaataa waxa dhammaanaya waa carruurtaadii. Maxaa yeelay asagu waa Khasraj, qabiilka Madiine degan ee walaalaha ah muslimiinta ahna waxay ka kooban yihiin Aws iyo Khasraj. Haddii la isdagaalo marka nabiga dadka difaacayana waa Aws iyo Khasraj oo wada jira. Inta uu kaxaystay ee ama Khasraj ahaan ku raacday ama wax kale ku raacdayna waa isla Khasrajkii oo waa isla qabiilkii. Wuxuu ku yidhi marka haddii dagaal meeshan uu ka dhaco, waxa labada dhinacba ka kala dhimanaya waa carruurtaadii. Marka carruurtaada ha iska dhammaynine, Quraysh waxay kaa qaadaysa ma lehe, abaabulkan aad waddo iyo waxaan ayada iska daa. Wuu garowsay, wuxuu yidhi, waa sax aleelaa inaan hadda leanna adigu isdil, haddaa isdili weyso anaa kuu imaanayo ku dilaya, fi nihaaya natiijadu waa isku mid. Marka bal adigu imow kaale, haddaa idili karta idili waayo, waan kaa iska celin, haddaad wax iga disho adna wax baan kaa dili. Laakiin bannaanka lagaa istaago uu yidhaahdo haye idinku isdhammeeya, oo waxaa isku dhammaanaya ay yihiin dadkii walaalaha ahaa, xigmad kuma jirto, wax laga faa'iidana ma jirto. Waxaana waa in yar adduunyo la joogayo, wax weyn ma aha. Kii maanta jooga berri ma joogo. Marka naseexadu waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan la jecelnahay inay kulligeed wada fiicnaato oo walaalo ay noqoto oo waddanku uu hagaago oo khilaafaadka laga baxo. Lianna in la iskhilaafsanaado iyo in la heshiiyo, yay faa'iidada kay ku badan tahay? Ma khilaafkay faa'iidadu ku badan tahay mise heshiiska? Heshiiskay ku badan tahay. Oo dad iskhilaafsan waxun baa ka xumaada ma oge, wax uma hagaagaan. Laakiin dadku markay heshiiyaan wax walba uu hagaagaya. Marka saas daraaddeed meel kasta oo ay doorasho iyo maamulo iyo markaas ay ka jiraanna dadku way isqabtaan, waa la kala duwanaadaa, si ayuu qof wax u arkaayaa, qof kalena si wax kale ayuu u arkaayaa. Laakiin si wax u argaas waxaa la rabaa inuusan dhaafin hadalka ah sidaanaan u jeedaa, anna saanaan rabaa, saan mufaawadaad iyo wadahadal waa inuusan dhaafin. Hadduu intaa ka sii gudbo oo la yidhaahdo dagaal iyo waxyaaba la mid ah, cid faa'iidaysa iyo cid wax ku noqonaysa ma jirto, kulli waa lagu wada khasaaraya. Marka intaan kulli wada khasaari lahayn, waxaa wada fiican inaan kulli wada guulaysano. Sidaan ku wada guulaysan karnaa? Nabad ayaan ku wada guulaysan karnaa. Maxaa nabad haddii la helo dadkoo dhan way guulaysteen, nabad haddii la waayana dadkoo dhan way wada khasaareen. Marka meel kasta oo Soomaali ay ka jiraan arrimo maamul la samaynaayo ama maamul jira, mar walba waa in dhimrinta iyo walaaltinimada iyo isu caqli celinta waa inuu saa'id ka ahaado khilaafaadka iyo isnacaybka iyo dadkicinta. Arrimahaas ayaga ahna horaan u soo aragn, wax natiijo laga gaarin ma lehe. Qofkii sameeyana asagun baa taariikhda meel xun ka gelaaya, qofkii nabad iyo walaaltinimo dadka ugu baaqana asaga ayaa ku guulaysanaya oo ku helaya sharaf adduun iyo aakharaba.